Odayaasha dhaqanka ee Mandera ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in wadaxaajood ay la galaan cidda haysata laba dhakhtar oo u dhalatay dalkaasi Cuba oo maalintii Jimcihii laga afduubtay magaalada Mandera xilli ay kusii socdeen cusbitaal dadka ay ku daaweeyaan. Dhakhaatiirtaasi ayaa la tuunsan yahay inay qafaasheen maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaba dadaalka sii deyntooda ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay Maxamed Cabdinuur Geedi oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka Mandera.
Imaanta ay imaadeen nimanka waxaa waaye, nina waa daktar guud, nina waxaa waaye nin dadka qaba. Waxaan dhibku qabi jirnay ninkii cudurada qaarkood, dadka waa cuduro badan, naagaha cuduro, nimanka cuduro, ilmaha cuduro, wax walbaa alici jire. Nairobi loo qaadi jiray, qarash fara weyn aan looga bixi jiray. Hadda nimankaas ay u imaadeen meeshii takhtarnimadana ninka qaabilsanaa waa qaabili, ninka qalistana waa qalistaas galay. Dhibka Nairobi iyo qarashkii loo aadi jiray iyo waraaq qoris iyo transport iyo loo aadi jiro idin waa laga ray. Markii laga raysay nimankii muddaa joogeen, muddo dheera ay joogeen Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliyaba ay biri ay la tacaalayeen imaad ay ka daaweyn jireen. Nimankii sidaa ku raysanay ayaa waxaa la cadiy Jimcali aan hadda soo dhaafayni in lagala afduubay oo niman hub wata magaalada Mandheera ayagoo shaqo u socdo oo kolkaas ay u taalla shan qof oo qaliil ah ayaa 3 saac markay tahay oo subaxnimo magaalada jidka dhexdiisa oo magaalada weynaa isbitaalka loo aadayo loo istaago, loo qabtay, laba isbitaal lagu afduubay. Hal afduube shantii ay qari lahaayeen iyo inta kaloo oo daba socot oo daamishin ku jirta wax ka qabanaa male.
Marka dawladdu xil weyn ma iska saartay sidii nimankaa loo ilaalin lahaa? Dawladdu xil weyn ma iska saartay?
Really, dawladda xil waa iska saartay. Maalmahan ayaa nabadgelyo dhacday oo wixii dhibka wax afdubay ama dilay aan ka raysanin. Laba nin oo askar oo isoo baxa la socotay, labada nin oo la socotay nina waa la toogtay, nina darida eridaas ka boy. Markay sidaa tahay dawlad dadaal weyn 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 waa subisay. Markay dawlad dadaalka subisay, weli dadaalkay wadaa. Annagaa tashano, waxaan dhahnay niman yahow, ilaa dawlad qori wax ku raadinaysaa, qori annaga wax loo keeni maaha. Nimanka annaga ammaano loo ahay maganteena ay ku dileen. Waxaan yeelaynaa annaga oo riixaan aan ku raadsano. Waxaan israadsanay annaga reer Mandheera israadsanay, annaga reer Mandheera markaan hadalnay oon tashanay, reer Soomaaliya reer Beled waan u yeelanay shalay. Markaan u yeelanay dhibkii jiray iyo wixii markaan u sheegay waa isku afgalan. Waxaan ku afgalanay nin walba dhaqanaas leeyahay, hidii dhaqanaas leeyahay, nin walba guddigaas leeyahay, guddigaahin odaytinimadahin olimada culimadahin ay nala jirto, odayaalka nala jiraan, inaan nimanka ku raadsana oo meel alla meel ay jiraan aan raadsaa oo dawlad badeeda gaalkeeda u raadsan, annaga aan tolnimo raadsan. Nimanka niman aan ku raadsano lagu caafimaad xoog lenoo haya. Nimanka waxaan isku afgalay inaan raadsano anaga labada Soomaaliya ay ku jiraan.
Nimankii hadda ma Soomaaliyay jiraan?
Soomaaliya jiraan.
Sideed ku xaqiijiseen?
Hadda waxaan ku xaqiijinay meeshii mili Beled Xaw dhexdeeda waa.
Waa gartay.
Meeshaa laga mili Beled Xaw.
Waa gartay.
Wararka annaga Soomaali aan ahnay, meel walba Soomaaliya joogta, warka soo waxaa nimankii in hadda meelo dheel iyo lagu sheegay hadda reelowga ad sheegay Caddo meel yidhaho dawlad dhexdeeda. Marka annaga Soomaalinimo iyo erge iyo odaynimo iyo tolnimo iyo culumnimo aan rabnaa inaan ku doolano oo baddeey xoog dawladeed iyo waxa lagu doola ay noqonin amaanadayni daawo dakhtariintaayni muslim Ilaahay u kaalmeynay, lacag shilin ay qaadanayeen aan jirin, inaan raadsano oo tolnimo ku raadsano oo odaynimo aan ku raadsano, ergenimo aan ku raadsano, sida xayrka Soomaalida ay u yeeli jirtay aan ku raadsano. Ninka Allah ninka hayste gaal ma hayste, Soomaali muslim Ilaahay baa hayste, tolnimada Ilaahay baan rabnaa inaan ku raadsano.
Marka Ceel Cadde iyo deegaankaas Shabaab baa haysata, dadkana waxaa loo badinayaa Shabaab inay kaxaysteen, iyagu si rasmiga umaysan qiranin. Sideed ula xaajoonaysaan ood uga soo daynaysaan?
Reeri Al-Shabaab waa Soomaali, wax yar ma ogey, badi waa Soomaali, madaxda badi waa Soomaali, meesha ay joogaan wax jooga waa Soomaali. Anagana Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya diini dhaqanka ay lahaan jiri oo erge laku dirsan jiri oo tolnimo laku hadi jiri oo culimadaayni ayaan rabnaa labada inay dhinac inaan isku kaashano oo jidka walaalnimo iyo ergenimo aan ku doolano. Magantaay dadka loo daaweynayo haayeen Al-Shabaab waraabo maaha, cadi nin walba cunaa maaha, oo muslimilaay anigoo dawlad mala jirin inaan raadsano, aan sidaa ku raadsano aan rabnaa.
Marka ma kula tahay inay odayaal ahaan, dhaqan ahaan inay idinku ixtiraamayaan Shabaab?
Waxaa jira meel intaad ka tegi ood adiga aad ka tegi ood tegi dadka aad u malayni loo tagaa in la dhaha maxaan ka helaa in la dhaha ma fiicno. Waxa meesha jooga waa Soomaali, waxa idin Soomaali, waxa ay dawlad jireenna waa Soomaali, wax socdana waa Soomaali. Annaga isagaan qabna ra'yi ahaan waxaan qabnaa wax dawladiina xagga aan ka geyi erganimadii iyo tolnimadii, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo aanimada ku doonana haddaasooda waxay noo soo diideen male. Waxaan u malaynaa amal Ilaahi waa gaaray haddaan tagna annaga waxa bugaynayna in nala noqoto anaga aqligaa iyo fikri lahay.
Marka idinku dawlad shaqa kuma lihidiin, waxaad doonaysaan arrintan si dhaqana, degaan ah, odaytinimo ah inaad raggaas kula xaajootaan, dadkaana uga soo daysaan.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa walaal, waa sidaas, waa sidaas.
Kaasina wuxuu ahaa.